Gaalkacyo gabadha waxaa looga yaqaanaa naagta jarawalada cunug ku dhasho, run waay.
Waa gartay.
Ceebtaas waxaa leeyahay gabadhaas way haysataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ka war haddii meel kale aan kuu dirno oo Gaalkacyo isaga tagto, laakiin hadda haddaan meel kale kuu dirno.
Meel kale Habtiyo, familkii kama fogaan karo, familkaan ka fogaan karo, meel kalena kuma noolaan karo.
Daahir Calasow, gabadhan waxay dalbatay horta, waxay tiri ninkii wax rabaa in la iga qaado dhiig ana soo maaha?
Ninkan wuxuu dhahay taan jaraqwalaq waa la sameeyey ninka reer maad wuxuu, laakiin naagtan ma qabin, nin kalaa qabiyo, cuduu ma dhammaan.
Ee marka maxay raadinaysaa marka waa yahay?
Muu samaysan yahay abtiyo?
War waxaan maxaan ku sameeyaa ani marka maxaan sameeyaa sheeg.
Ee maxaanu sameynaa? Iyadaa timi naheedha walaal, maxaa lagu sameeyaa?
Aniga adiga aniga qolkaaga ma saarni magaciisa iga aamusiyaa.
Ka waran
Ee ninka wuxuu dhahay DNA ma maraayo, wuu diiday reer maad hoosuu fadhiya
Abtiyo, aniga cadaalad
Hadda waa diiday.
oo ku maqlaya.
Muusa marin hadduu rabo.
Ina Ka warran inaad haddaan
Muuse marin.
Hayso cunugaaga, iska hayso cunugaaga.
Ka warran haddaan iisug sug sug Gurceel.
Aboykaa kusina Daahir, horta ma maqlaysaa?
Abo sug hadda Hadalkaan dhamaysanaysa
Inay wallahi kusina, inay kusina kan wallahi.
Inuu naga daado
Daahiro, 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 waxaan u arkaa gabadha ninka hadduu diido cunuga dhiigga in la maro, saaxib, cunuga asaga dhala Daahirow, inuu biilow diidan yahay gabadha in gar ah
Ba asaga inuu jaraqwalaq la sameeyey.
Hadda dhiig hala ha maro, gabadha laba jeer ma ceeboobayso. In la ceebeeyo, in dhiiggii loo diido iskuma darsanayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhiigga ha ogolaado, ha iska berri yeelo saaxib.
Fiiri, inuu cunuga dhalay asaga maba diidanaba, laakiin waxaan ku dhalay yuri meher xaala maaha wuri.
Ya ilaahay iyo rasuulkiisa, in adeer haddaan faatixada ku maro naga qalayso ka waran.
Asalaamu calaykum.
Ma joogo
Dhammaan maxkamadda waa salaamaya.
Haddaanu faatixada ku maro naga wareejiso ka waran arrintan?
Faataxada maxay tahay? Faataxada loo maraa gabadha wixii laga xallin karaa laga xallaa.
Inaad nin wax barto gaar Daahiro ma la maqlaa Daahiro?
Ya ilaahay yaqaan
Aniga waxaan oran lahaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta
Waa waata wallah, hadda waa waata wallah. Hiidka ay gaaray.
Arrintan faatixay tegaysaa.
bal Aamusa, bal aamusa, bal aamusa inaad areen. Horta axkaamta islaamka lama soo dejiyin haddaan qalad dhicin, moogtahay. Axkaamtu waxay u soo degtay qaladkii dhacay in lagu saxo. Bini aadankana qof aan qalad galin ma leh. Gabadha maanta waxaa kusoo celcelinaysaan maxaa waxaa u samaysay, ayadii baaba qirsanba. Marka gabadha laba arrin mid u sameeya. Horta haddii maxkamadda gobolka inay tagto oo raggii loo yeero maxkamadda u yeerto waa qasab. Inay kiis furato, nimankii maxkamadda looga yeero, maxkamadda la keeno. Maxkamadda dad culumaha jooga, arrimaha qoyska dad culumaha inta badan xalliya, culummadaasaa kala xalinaysa. Wixii diinta islaamka
Haddii gabadhan maxkamadda ay tagto gobolka, dhagaxaa lagu dilaa.
May lagu dili maayo qaladkaas way dhici karaan.
Daahir Calasow fiiri Cali Cali Xirsi saaxib Cali Xirsi Cali Xirsi Cali Xirsi dhegeyso.
Nikaax hadduu dhacay, nikaax hadduu dhacay ukaadi inaadan ukaadi.
Inaad ereyso gabadha hadda su'aasha markaa weydiiyey dee ina fiiri inaad yar khalad qofka khalad kuma taageeri kara dee saaxib.
May ukaadi sinada markii inay wax barto sugaad maanta dhan baa hadlaysan anuu haddaan soo qabsaday.
May hadda su'aasha waa weydiiyey.
Ukaadi inaadeer gabadha adiga cadaadis ka daaniyo.
Ay ugu caayaan naagta waxaa dhashay naagta ay dejin Ilaahay kugu dhaarshay abtiyo ay dejinin, abtiyo ay dejinin, Ilaahay kugu dhaarshay.
May dhaqan xeer iyo waxaas waxba kama qaban karaa, maxkamadda la geeyo.
Daahir, waxaan la yaabanaa mataqaan in adeer gabadha ninkan hadda le nin wax bartay Yurubuu joogaa, wuxuu ku leeyahay orod iska tag. Gabadha macnaha safetygeeday ka baqaysaa. Soomaaliya nin daqiiqadaa lagu dilaa, qof isweydiinayana male. Gabadha markii meesha aadaysa amnigeed amnigeed yaa ka ku dhameeya.
Waraa Gurceel, waraa Gurceel, Gurceel, waraa Gurceel, waraa Gurceel.
Ay, hadda amnigeed yaa damaanan qaadaya? Gabadha iska soco maan mogta nin bay eedeysay.
Okay, ana Okay, ana no muudka naga daaya dee. Fiiri Gurceelow, niyow, waxna waa wax dhaqan ah, waxna waa diin islaam. Gabadhu waxay raadinaysaa waa cadaalad, cadaaladuna diinta islaamkay ku sugan tahay, kitaabka qur'aanka ah. Inaad yar meesha maxkamad baa ka jirta, gabadhu maxkamadda waa tegeysaa, nimankana waa loo yeerayaa, waana loo kala garqaadaya. Wax Soomaaliyeed lagu kala gaari maayo, kitaabka Ilaahay baa lagu kala garqaadaya.
No, gaalkacyadaa sheegaysa nin wax barta shalay ma lagu dilay, daraad ma lagu dilay oo wax bartay?
Dilku meel walba Dilku meel walba ka dhacay.
Dad jaahil sida jaahilnimada inaan u hadalna maaha. Gabadha in la dilaa rabtaa umalayn, adiga iska baxaa leedahay gabadha waa la dili karaa niyo.
War fiiri, Gurceel buu ka dhacay dilku oo saddex dumar lagu dilaye. Maxaa kaa khaldan? Dilku meel walba ka dhacay.
Horta nin run maa rabtaan mise been? Moogtahay qofka haddii uu iska dhigo qofka
Nagala tagniyo nicda, nagala tag.
Orod iska baxaa laleeyahay, orod iska baxaa. Waxaa reesaa ninkiyaa wuxuu ku leeyahay nin masayrsan. Gabadha haddii la furay ay saddexda bilood sugi weysay, waxay la timaada ayadaa iskale. Laakiin ninkii hore hadduu yidhahdo ilmihii ma dhalin, inuu caddeeyaa la rabaa moogta. Laakiin gabadha gabadhan
Maxaa hadda wadaadka iskaga dhigaysaa? Xalay waa in adeertaaba ku diganaysa, xalay anigu waa kaa qabanayay.
Fiiri gabadhan, fiiri gabadhan cabsiyo ku jirtaa, gabadhan cabsiyo hadda u kala dhamaystir. Gabadhan cabsiyo ku jirtaa, meesha iska tag ma ahan, safety ahaanay u baqaysaa, keligeedu guri ku xiran tahay. Laakiin niyow ha ka dhigin Soomaaliya.
Okay, Gurceelow, munaafiq baa tahay. Xalay in adeertaa halkaa saaran baa kaaga qabanayay oo nin Toddoba ciyaala ku dulmiyey aad difaacaysay. Munaafiqnimada meesha kala tag, inaadeer. Haddaad nin wanaagsan tahay, gabadhii xalay toddobada lagu dayacay halkaa fadhiday oo Daahir uu lacagta u ururinaya aan dhahayna gabadhan Soomaaliyeed u naxariiso oo aad ninka dulmiyey difaacaysay. Aniga hadda wadaad ha iskaga kay dhigan, cumaamad ha isoo xiran. Niyo dulmisnimada jooji.
Hadal hadda hadalkaa isku qasaysa.
Jooji.
Fiiri toddobada fiiri toddobada, fiiri inaa irikaadi, inaa irikaadi toddoba inaa irikaadi Inaa irikaadi toddobada carruur, toddobada.
War hadda xishooda, dhegeysta. Xabiib maxay ahayd? Xabiib maxay ahayd gabadha?
Maya, horta dhegeyso.
Suga, Xabiib maxay tahay? Ifaansiya soo saare.
Xabiibo waa maamadii wiilka Faransiiska uga raadinaysa oo reer daafeedka ahayd oo shala aaleed ii imaad weeye.
Ah. Ah.
Marka aniga wiilka toddobada carruurtaa ka dhalay gabadha cayr, toddobada carruurtaa ka dhalay, toddobada carruurtaa wiilka gabadha uu ka dhalay jalaq walaq ma ahayn. Waxaan ku idhi nin toddoba carruura.
Gurceelo, u kaadi inaad Gurceelo, u kaadi inaad. Wax walba yaa daraamay laga dhex raadinayo muran. Gabadhan waa caawimaad way u baahan tahay. Haddii ay rabto in nimankii loo keeno oo arrintaa la kala xugmiyana, sida nin wax barta sheegay, maxkamadda gobolka ha tagto. Kiiska haddii lacag uga xiran tahay, lacag ha loo aruuriyo, ha la soo qabto nimankii, ha la keeno, ha la kala caddeeyo.
Cali Xuseen saaxiib, fiiri Cali Xuseen, adaa ku leh.
Sidaasaa kulley saxa. Aniga fikiraan saasaa qabaa.
Fiiri, adigaa ku leh.
Sidaasaa wanaagsan.
Gabadhan fiiri Cali Xuseen. Cali Xuseen, dad Soomaaliyeed bayna nahay. Qabiilka marka laga tago, Soomaali weel boqolkaa ku dhan 5100 qof baa daawanaysa. War wixii Soomaalinimo ah oo gabadhaa lagu garab istaagayo, Soomaali weyn ha ku garab istaagto. Waa hadalka gobonimada leh. Wixii diin Islaam ah oo alcadli ah oo dhexdeenna ah, bini'aadanimo oo khalad walba dhexdeenna ka dhaca, kitaabka Qur'aanka baa lagu kala garbaxayo. Walaali, maxkamadda tag. Haddii ay tidhaahdo maxkamadda tegi maayo, haddii adeer wax kaloo dee cadaalad kaloo aan raadinayso aan u garan maayo. Anaa bixinaya hadda kuu shubaya waxaa berri maxkamadda ku tegaysa haddii maxkamaddu lacag qaadato ee intaa tagto nimankaasna ma lagu
Horeaad maqli. Maxkamad waan joogaa walaal, maxkamad kalena uma socdo.
Haa, walaal.
Ma garta cid aan u degan
Hadda waa kaa marka Cali Xuseen, waa kaan waxa ka hadlaya waa taa. Hadda mar
Daahir baa hoos fadhiya, adi maxaa ku haya?
Ma hadli karaa horta? Daahir, ma kula hadlaa?
Yab.
Haa, hadal.
Gabadhan saddex qol oo Majeerteen bay tagtay. Saddexda qolna way iibsadeenoo lacag bay ku qaateenoo waa lasoo tuuray.
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Ka labaad waxa waaye, gabadhaani magaaladeedii bay ku dhex dulman tahay, waana taqaanaa dumarku waxba kama ahan, ragga hadalkoodaa shaqeeyo.
Haye.
Niyahow, nin weyn oo loo yimidna waa tahay, maxkamad kuu furan tahay, maxkamadda ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Gaalkacyo ka taqaanid oo maxkamad usoo qaban karo labadaas nin, ninkii dhalay bannaankaasi loo keeno, shilin kama rabto, waxba kama rabto. Cunugtaas waxay u rabtaa ninkii dhalay, ama ninkii hore ha noqdo ama ninkii dambe ha noqdo, gacantaaday ku jirtaa. Daahirow, war waa kuusoo gabagabeeyey.
Gabadhan DNA bis laga caawiyo.
Anigu mar ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Ne horta cabaar aadan dhegeysanaya, wixii diin iyo axkaan ah anagoo shaqo kuma lehna, culummada loo celinayo.
Waaya.
Arrintan waa diin iyo axkaan. Maxaa yeelay gabadhan ayadoo cuduud aan u dhammaan baa nin kala guursatay oo qudbasiraysatay. Diinta iyo axkaamta markay imaataan dhedheli maaha, maadaama diinta ay leedahay naagta hadday cudud u dhamaan ma shukaansan karto. Kii xitaa ay shukaansato, cududdu markay dhammaato ay guursato, fiiriya, cududay ku jirtaa way shukaansato, way qarsatay. Kii ay guursatay waxaa layidhi waxay ula tagaysa waa xaaraan, labadooda xaaraan baa iskula tagaan baa layidhi. Anigu waxaan qabaa gabadhan cunugan ninka la bannaan ku yaalaa, laakiin xarig la'aan buu ku dhashay, ma fahanta? Oo waxaas xarigaas iyo waxaas
Ninka maba diidana, hoosuu fadhiyaa inuu asaga ka dhalay oo dalaqwalaqa sameeye ma diidana. Laakiin
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay. Ana marka midaan kule adiga Daahiro, sumcadaada iyo sharaftaada ah, gabadha waxa keliya u qaban karta waxa weeye inaad ku celiso culummada halkaa joogtay waxay ka xukmayaan iyo maxkamadooda. Adigu haddaba hadda marka dhegeyso, waxaan waa diineen. Haddaan waxa dadkan qofkan noocaan caawino oo Soomaali wax u dhahno oo inta la sameeyo, waxaan ka hor imaanaynaa qodob diinta ka hor imaanayo. Dabcan waa khalad. Anu taasaan kula qabaa, ma habboona ha lagu celiyo haddaad wax ka caawinayso maxkamadda laga
Bal hadda wuxuu naga dhaadhicinaya arag, fiiri, wuxuu ku leeyahay qodob diiniya. Yaa qodobka diinta ka hor yimid? Hu yuu yahay?
Maya, maya, dhegeyso.
Waa
Daahir, ma hadli karaa?
Maya, maya, maya.
Yaa qodob diiniyana ka hor yimid?
Waxa waaye Annaga waxaan noqonaynaa inaan promote garayno waxyaaba khaldan, ma garata?
Hadalkaaga sax. Gabadha haddaa caawiso, adi haddaad gabar Majeerteen aad qabto oo Majeerteenka saas u dhex fadhida, waxba nagama geliniyo. Gabadhaas gabar muslimad waaye.
Daahir oo hadlo.
Timid waaye.
Ha hadle, ha hadle hadda Idris lama rabo, dhexdii lama rabo.
Dhalana waa la ogyahay inuu asaga yahay.
Maya, horta bointiga horta horta soo dhegeyso, soo.
Ama wixii ha u noqdo ama xalaal ha u noqdo, calaa kulli xaal.
Idris hadal.
Hal mar Daahir.
Feeri feeri feeri, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waree, Ilmaha dhashaan ma biilanaysaa, diinaba ku wada ordaysaan.
Runta rabbi runta rabbi yaa jecel.
Hadda soo soo ikaada idaacadda dambi.
Fiiri fiiri bal
Soo soo idaacadda dambi.
Cidruus, Cidruus, soo dhow, soo dhow, ku soo Cidruus.
Waa maasanta walaashkay. Fiiri, runta rabbi yaa jecel. Gabadhan Daahirow, nin loo yimaadaata waa kuu timaada. Diinta iyo DNA kala saar. Gabadhan gabadh dhiban waa, ma fahanta macnaha? Qalad waa dhacay, wayna qirat, ma fahanta macnaha? Inaa maanta oo dhan ma taqaannaa qaladkeeda loo sheego waa laga fiican yahay. Kow, gabadha ilmaha labada nin ninaa dhalay. Maanta 2025 aan joognaa, DNA lagu caddayn karaa, ma fahant wixii macnaha marka culummadana qaladkeeda
Haddaba horta wixii ma fahminina, kulligii wixii ma fahminina.
May Daahir, aniga hal mar maysin kartaa, anaa fahmay.
Waa la hadlay, hoosuu fadhiyaa, wuuna dhegaysanaa. Wuxuu yidhi naagtan anaa cunuga ka dhalay, laakiin xalaal uguma dhalin.
Anaa fahmaye, ma hadla Daahirow.
Dhegaysta horta, dhegaysta.
Taas sax waaye, maya, dhegeyso Daahirow, Daahir, dhegeyso.
Naagtaanna waxay taagan tahay xalaal baad iiga dhashay, asna wuxuu yidhi xalaal kaagama dhalin, jalo walaqaan kaaga dhalay.
Waa maya Daahir Maya, fiiri, fiiri, ninka hadduuba qirto mataqaana uu leeyahay mataqaana cunuga anaa dhalo mataqaana, cunugaas aabbuu leeyahay, xaaraanna waa lagu dhalay. Taas meeshaasay taallaa, ma fahanta macnaha?
Hadda wuxuu leeyahay cunugan aniga caadi intuu la seexda aan ka dhala maahane, aniga wuxuu yidhi cunugan meher uguma dhalin. Okay, culummadii u yeerno marka culummada markaan u yeerno.
Abtiyo Muuse mehersan miya abtiyo?
Daahir, gabadha su'aal ma weydii karaa? Gabadha hal su'aal ma weydii karaa?
Hadda ma aamusaysiin idinka, ma aamusay, halka taga barnaamijka marka.
Ayaga waa ka aamusan.
Horta marka hore wixii mogta, wixii fahmaa la rabaa, faham mogta, qayl lama rabe. Aan tadlo dhegeyso. Gabadhan waa kaxeeyey, maxkamaddaan geeyey. Maxkamadda markaan geeyo gabadhan waa la wareystay. Waxaa la yidhi maxaa cuddo tirsatay? Waxay tiri laba dhiigaan tirsaday cuddo, saddex ma tirsan soo maahaa. Kadib maxaad samaysay? Anoo hal bil joogo gudaheed kana isoo furay, bil gudaheed kan kalaan guursaday, kanna waa furiyey, kay kale guursataan sax ma aha guurkeedii. Okay, waa la wareystay, kaan la wareystay, naagta ma furta? Haa. Maxaa ii waajib ku ahaa in ma taqaannaa ay gabadhaa reer Xirsi ee Cumar Maxamuud ay cuddo tirsato? Cuddana way tirsan weysay. Kii kalaa marka la wareysana wuxuu leeyahay ani naag la soo furay cuddo tirsatay inay tahay ii sheegtay, saasaan ku mehersaday. Meherkaaga waxba kama jirto, maxkamadday leedahay. Wixii aad la samaysana xaaraan bay ahayd, laakiin maadaama adiga aad ogeyn dembi ku malihid baa leeyahay. Kii kale naagta adiga waa furtaa leeyahay, ayadaa cuddada tirsan weysaa leeyahay. Tan waxaa leeyahay adigaa marka sino ku dhacday oo sino ninka u qarisay. Tan waa hadlay, waxay leedahay duruuf baa ii geysay arrintan, ee waa ogaa in saddex jeer laga rabo cuddo, dembigaas anaa galay leedahay. Maxkamadda shareecatu waa qaynuunay ku xukume. Gabadhan hore buu soo guursataa leeyahay kan ka hor, haa, maadaama guriga ku soo dhacday diinta waxay qabtaa way sinaysatay, dhagax lagu daal leeyahay. Halkaasay baasha ku aruure. Anigu marka inaan waxyaabahaas qayb ka noqdo ma rabo. Aniga arrimaha toogashada kama shaqeeyo.
Maya Daahiro.
Aniga waxaan ka shaqeeyaa qofka inaan soo falo ee culimo ma ahi oo kitaabka ma fiiriyo. Gabadhan sida kale anigu u dhaqaali karaa. Ninka reer Mahad qadka kuusoo gelinaa hadda wuxuu kuu qiranaa inuu asaga jalaqwala kula sameeyey, uu kaa dhalay cunugaan, laakiin uusan xalaal kaaga dhalin. Adigana waa qiranta uusan xalaal kaaga
Hadda abti waa ismehersanay, waa ismehersanay ninka abtiyo.
Adiga ma hadda adiga ma qiranta in ninkaan meherkiina uu jabnaay mise ma jabnayn?
Ee, laba caadaan tirsanaya abti, waxaan siri uur ma
Saddexaa lagaa rabaa diinta, aayad qur'aana waa saddexaa lagaa rabaa.
Daahirow, Daahir, Daahir, feere Daahir, hadalka adaa hadda gabagabaysay. Gabadhan marka caawi, caawi, caawinaad u baahan tahay, caawi.
Haye, salaamu calaykum.
Daahir, marka waxaa ku weydiinaya ninka hadduu ogeen ninka
Aniga hal qodob aan qabaa Daahiro.
Abti dhegeyso.
Sila sinomoro qodobkan qabo waxaa waaye ninkii kow oo cunugan ugu dambeysay ma ogaa gabadhan inay ciddada ku jirtay.
Kingimaaqir soo qabta, kingimaaqir soo qabta.
Qodobka labaad waxaa waaye gabadha miyay ogeed saddex dhiig inuu ku dhaco dumarkay 3 bilood tirsanayso?
Waa ogaayay tiri baahi
Maysa ogeen oo labada dhiig.
Okay, yo Daahirow, iisug inga baqaan intaada gelin.
Duruufta ii geysatay.
Yo Daahirow, iisug soo
Nin wax bartay oo
Waxaa waaye ayada ma taqaanaa been ma taqaana, waxay tiri duruufta ii geysay.
inaad hal mar. Okay, Daahirow, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Duruufta qof fiican waa ogaada.
Su'aal ma ku weydiiya Daahirow?
Ah.
Lo wixii diin ah inagu culimo ma nihin. Sida hadda sheegtana, inta hadda sheegtay baa diinta saxa ah. Gabadhuna say sheegtay waa ogeyd. Ha la kala qaado qofku wuxuu og yahay oo bareer u sameeyey iyo duruuf ha la kala qaado. Niyahow, gabadhaanu hadday dadkaa Soomaaliyeed ka codsanayso duruuf iyo dan in lagu garab istaago, waa wax la gartay. Laakiin niyahow, wixii diiniyan ah oo gabadhan xukunkeeda ah, ina adeer maxkamadda gobolka aad joogto tag. Haddii lagu nasteexaynayo dhagax lagugu dilayo iyo haddii lagu cafinayo, maxkamadda islaamka ee ka go'daa. Laakiin dadkaa Soomaaliyada dhex joogto.
Aniga ikaada marka aniga
Adiga gabadha meel kawaana maa geynay marka ila kawaana rabta.
Daahirow, hal qodob oo diiniyana waan ka hadlaya, hal qodob oo diiniya.
War Daahir, ma lay maqlaa?
Ay, noo kaadi, noo kaadi, King Maaqar hadal, noo kaadi, say walaal. King Maaqar hadal.
War Daahir, ma lay maqlaa? Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyo cabaar baan idin dhegaysanayay. Laba waxoo aan islahayn baa isdul saaraysaan, ma garan?
Kow.
Gabadhan qaladkay gashay iyo diintu waxay ka qabanayso waa mid gaara.
Waay.
Ninkan laakiin aad dhahday ilmaha waa qirsan yahay, gabadha intuu mehersaday isagoo ogsoon inuu gabadhan xaaskiisa ay tahay buu ilmaha ka dhalay. Ilmuhu marka wacal maaha, wacal iyo in la kala saaro wacalka sinadaana aabbaha lagu dhalin ee bannaanka yaal iyo nin intuu gabadh mehersaday, meherku hadduu doono qalad ha noqdo, waa laga doodi karaa kaas. Waa laba mawduuc oo kala mida oo ninkii hore hadduu yidhaahdo ilmahan anaaba leh, maadaama gabadha cuddada ay ku jirtay anaa iska leh, hadduu yidhaahdo wuu ku murmi karaa. Laakiin ninkii hore muranba kuma jiro, ilmuhu muran kuma jiro. Gabadhan waxay leedahay ilmahan wacal ma ahayne ninkanaa meher igaga dhalay. Marka ninkan waa inuu qirtaa inuu yidha inuu ilmahan aaba leeyahay. Waa intaa keliya mawduuca dhanba.
Ninkii baa ila hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaas ma rabtay inaa aniga cunuga ka dhalay oo cunuga aniga aan la galmooday oy igu sirtay iyadoo aan cuddada u dhammaan inaan mehersaday oo meher been igu sirtay mise
Sax, laakiin markaad la xaajoonaysa gabadhan xaaskaagaa u qabtay sooma?
Wuxuu yidhi aniga waa la seexday cunugana gabadhaa reexiis waa ka dhalay, laakiin wuxuu yidhi meher jaban baan uga dhalay.
Meherka hadduu ogaaday soomaa, laakiin markuu gabadhan xaasaysanaya xaas ba waay.
Ayadaa ii Iyadoo bil kale iyo hal bil furan ay aniga guursatay, ayay qiyaantay. Marka wiilku waa hoosoo joogaa dartiin waa la keeni karaa. Wuxuu yidhi wuu xanaaqsan yahay wiilka.
Waa sax, ninkii horaa lagu qasbayaa ilmaha de ilmaha ninkii horaa yeelanaya haddii meherku qaldamo, laakiin ilmuhu wacal maaha. Bointigayga waa intaa, gabadhan waxay meesha u timi ilmahan macnaha inay sino ku dhashay baa laga dhigay.
Hadda ilmuhu Hadda hadday Maya, hadday iida ka raalli ahayd oo ay duruuf ku dhashay ninkaan cunug, haddii qofka ogeyn wixii ma aha wacal maa, laakiin hadday iida og tahay cunugu muxuu noqonayaa markay fahansiin?
Iyaduna waxay ku dhashay meher.
Daahirow.
Cunugu markasta aab buu yeelanayaa, wacal maaha.
Kigama qaro.
Ninkan xaas ahaan buu gabadha ilmiga uga dhalay, cidlo ka isagoo la sinaysanaya kama dhalin, ma garan?
Qiimaha waa arrintaa kaa leeyahay, labaa loo kala qaadaya Daahir. Ogaanshaha Midaan kaa
Waxa waa la kala qaadaya. Ninkan ma diidi karo, ilmahan ma diidi karo.
Midaan kaa leeyahay waa tan. Ninka hadduu hoos fadhiyo na maqlayo kinqaaro muudgal waxaa ku haasta, thank you. Ninka hadduu ogaa mise hadduusan ogeyn, oo ay khayaantay uu mehersaday, ninkaa meherkiisu waa u jiraa, cunugiisana waa u xalaal. Gabadhaana dembiga ay geysatay culummadaa loo daynaya, laakiin ninka diiniyan asaga ma ogeen, raallina kama ahayn, waa nin la khiyaanay, waa khalad dhacay. Diiniyan asaga cunugiisa isagaa iska leh, ma fahmaysaa? Asagana dembi kuma aha, zinana ma gelin asaga. Ayada laakiin zinay ku tahay, ayada waxaa ku tahay dembi kale, asaga cunugiisa asagaa leh. Intaasaan dhihi diin waxaan ka
Muhiimadda cunug inuusan wacal ahayn waa gabadhan wacalnimaday ka
Muhiimadda waxaa la mid ah culummada. Culummada waa sida
Yarka wacal maaha, totally wacal maaha.
Hal mar isuga gura waa kusidaa saaxiibkay ninka leedahay. Fiiri, muhiimadda waxa weeye ninka wuxuusan ogeyn qalad kuma laha, waa la dhaarinayaa. Hadduusan ogeyn uu yidhahdo wallaahi ma ogeyn oo bilaahi ma ogeyn, la dhaariyo, culummo la horgeeyo, ninka meherkiisana waa u jiraa, cunugiisana asaga leh. Laakiin hadduu ninkii kala yimaado uu yidhahdo naagtan xuduudda kama aysan bixin, cunuga mar weli waxaa wuxuu noqonayaa wawaladu lilfiraash.